Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa weli kor u haya natiijada muranka ka taagan kursiga Hob 67, kaasoo ay beeshii lahayd si weyn u qaadacday qaabkii loo maareeyey. Kursigan oo uu soo qaatay taliyaha ku-meel gaarka ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey waxaa cabasho ka qaba dhowr musharax. Shalay waxaa kulmay guddiga xalinta khilaafaadka, musharaxiintii kursigan u taagnaa iyo odayaal dhaqaameed uu ku jiro saxiixihii kursigan Cali Jeesto. Guddiga waxaa loo sheegay in habka loo wajahay kursigan ay qalad tahay. Ninkii saxiixi lahaa kursigan ayaa xaqiijintiisa lala wadaagay guddiga xalinta khilaafaadka. Maadaama qofka saxiixaya kursigan uu yahay qof si weyn loo yaqaano, waxaa aad isha loogu hayaa waxa guddiga xalinta khilaafaadku qiil ka dhigan doonaan haddii ay soo fasaxaan natiijada kursigan oo ay u sharciyeeyeen Yaasiin Farey, walow ay jiraan warar xooggan oo sheegaya in doorashada kursigan la kansali doono. Mid ka mid a xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka oo diiday inaan magaciisa xigana waxa uu sheegay inuu cadaadis badan ka haysto dhanka Villa Soomaaliya iyo taliska NISA oo ah inay kursiga u fasaxaan Yaasiin Farey. Mid ka mid a musharaxiintii u taagnaa kursigan isna waxa uu sheegay inay guddiga xalinta khilaafaadku la wadaageen inuu culeys badani ka haysto dhanka dowladda, wuxuuna rajaxumo ka muujiyey inay ku dhiiran karaan inay ridaan go'aan diidma ah. Reerka kursigan leh waxaa u diyaarsan doorasho isgarab taalla oo kursigan ah haddii kursigooda aan la soo celin oo aan loo marin hab sax ah. Guddiga xalinta waxaa la soo warinayaa inay aada uga fiirsanayaan natiijada kursigan. Warar hoose oo aan helnay iyaguna waxay sheegayaan in lagu qalqaalinayo guddiga inay dib isaga dhigaan in muddo ah natiijada kursigan, taas oo ah aragtida labaad ee Villa Soomaaliya haddii lagu dhiiran waayo in natiijada la aqbalo. Muddo dheer waxaa laga cararayay laba doorasho oo isgarab taalla, laakiin waxaa jirta cabsi ku saabsan in kursiga Hob 67 uu furo u noqdo doorashooyin isbarbaryaac ah oo ka bilowda dalka. Daahir Maxamuud Gelle, Jibriil Ibraahim Cabdulle, Taabid Cabdi Maxamed iyo Cadow Cali Gees oo dhammaan qaba damac madaxweyne Soomaaliyeed ayaa ka mid ah siyaasiyiinta jufada iskale kursigan, taas oo sii adkeynaysa in xiisadda kursigani ay si fudud ku soo idlaato. Madaxda Galmudug ayaa iyagana la sheegay inaanay waxba ka dhihin buuqa kursigan ka dhashay oo u muuqda inuu u soo wareegay dhanka magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, kursiga Hob 103 ayaa ka mid ah kuraasta sida weyn laysugu haysto. Kursigan waxaa muddo dheer ku fadhiyey Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaasoo laba jeer noqday afhayeenka golaha shacabka. Jawaari ayaa ku dooday in loo diiday xuquuqdii dastuuriga ahayd. Wuxuu ka soo tegay magaalada Baydhabo kadib markii laga hor istaagay fursadihii tartanka oo dhan. Kiiska Jawaari lagu celiyey waxaa la sheegay inuu ahaa mid siyaasadeed oo loogu hortagayay inuu berri qaato kursiga guddoomiyaha golaha shacabka. Xubno ka mid ah waxgaradka beeshiisa oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa cambaareeyay tallaabadaas, waxayna sheegeen inay dhaawac weyn tahay in Jawaari laga hor istaago inuu cod weydiisto beeshiisa. Hawsha kursiga Jawaari waxaa magaalada Baydhabo u tegey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Ciro. Horey guddigaasi waxay u joojiyeen doorashada kursigaas, laakiin hadalkooda lama dhagaysan. Waxay la kulmeen Jawaari, haddana waxay ku jiraan shaqo culus. Ilo guddigaasi ka tirsani waxay sheegeen inay macquul tahay in mar kale natiijada kursigaas la laalo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale la sheegay inuu ka mid yahay dadka aan ku qancin sida loo wajahay xaaladda kursigaas. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo xalay la kulmay Rooble waxaa haysta culeys badan oo la xiriira sida uu Jawaari ula dhaqmay. Aad ay u xoogan yihiin wararka sheegaya in doorashada kursiga Hob 103 la tuuri doono. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa gebi ahaan qaadacay sida ay ku socoto howsha doorashadu. Kuraasta mucaaradka soo kiciyey ayay ka mid yihiin labadan kursi. Wararka hadda sheegaya in labadaasi kursi lagu laaban doono ama go'aan celisa la duldhigi doono ayaa caawin karaa inuu geediga doorashadu sii socdo. Maxay kula tahay adiga?